Dadka waa isku sili ahayaan, caqabadaha waa sii badahayaan. Firimbi iyo oday ul loo dhiibay oo jid inuu taagnaado oo taraafikada ka socdane wax gooniya oo ay soo kordhihaysa ma jiraan. Waa qof haad isticmaalaya ma jiro, adiga barbarkiisa marayo kuma jeejo. Danta uu leeyahay keliyaha kaga muhiimsan seedka bidixda asigoo saaran oo midig inuu u leexda uu rabaa. Go-aankeedana waa qaadaha waxa midigtan ku jiro iyo dad lugeyhayo, wax baaskiil wato, wax mooto wato, kulli shaqadiisa maha inuu dhex maraa aa jirto. Dagaalka dowladda ay ku jirto ya inta kaga dhimato shacabe amba askare ka badanaa ku dhimato birtan
Shilalka waddooyinka.
Shilalka wadooyinka. Maxaa saas ku leeyahay?
Waxa aanu toddobaadkan aanu ku eegi doonaa mowduuc la xiriira dhibaato bulshada Soomaaliyeed ay ka wajahayso isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale badqabka bulshada ee jaamka iyo ciriiriga ka jira magaalada Muqdisho iyo dhibaatada ka haysata bulshada ee xalkana ilaa iyo hadda loo leeyahay. Waxaa barnaamijka nala falanqeyn doona wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cismaan Maxamed Maxamuud Aadan oo markaasi dalka dibaddiisa dhowaan kasoo laabtay, islamarkaana takhasuska digriga koowaad ee cilmiga isu socodka, waa cilmiga maareynta isu socodka, badqabka bulshada iyo gaadiidka ka diyaariyey jaamacad ku taalla waddanka Norway. Waxa uu nala wadaagi doonaa aqoontiisa iyo khibraddiisa ku aadan arrintan. Sidoo kale waxa uu Cusmaan marka uu dalka kusoo laabto uu isku dayay inuu qayb ka noqdo horumarinta caasimadda Muqdisho iyo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka wadooyinka ka jira, isaga oo degmooyin badan oo gobol Banaadir ka tirsan ka hirgeliyey mashruuc uu ku hagaajinayey islamarkaana uu ugu sameynayey tilmaamayaasha bulshada iyo gaadiidka ee wadooyinka. Cusmaan, waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, Cusmaan waa kuma haddii aan bulshada ku barno intaanan waraysi gelin?
Waa mahadsantaha walaalkay Xaafid. Magacaygu waa Cismaan Maxamuud Aadan, ku dhashay wadanka Soomaaliya, khaasatan caasimadda Muqdisho. Ka tegay anigoo yar, ku barbaaray Norway, ku koray, ku waxbartay, ku shaqeeyey, haddana soo laabtay oo dalkiisa hooyo joogo.
Waa tahay. Jaamacadda iyo waxbarashadaada maxay ku salaysneed Norway?
Jaamacadda waxaan horta diyaariyey amba dhameeyey sanadkii 2016-kii. Waana wax oo aad dhif iyo naadir ku ahay wadankaas aan joogo, dad daniyahay amba barashadeeda daniyahay Soomaalida marka loo fiiriyo. Taasaana aniga igu kaliftay inaan barto wax oo inta caadada noo ah amba Soomaalida ay taqaano wax ka siyaada ah oo weligay maanan arkin qof arrimo takhasus siyaada u leh gaadiidka, qaabka oo badqabkiisa loo ilaalinayo, bulshada loo barayo birtaan macnaheeda iyo baahidaada qaabka aad ugu maareysan karto iyo khataraha ay leedahay dhinaca kaleeto.
Saasay ilaalinayd.
Ha.
Waa tahay.
Marka alxamdulilah 16-kan dhameeyey, ku shaqeeyey wasaaradda gaadiidka dalka Norway, shaqo wadaag ahayd. In badan bulshada xagga kasoo jeedana aad ay garanayso.
Waa tahay. Cilmiga waad baratay, kadib waad ku shaqaysay. Sidoo kale waxay sheegtay inaad dadka bari jirto oo xarun waxbarasho oo dadka lagu baray ay ku furnayd. Adiga markii aad dooranaysay takhasuskaas inaad baratid, maxaa kugu kalifay oo aad ku dooratay?
Wallahi waa su-aal fiican. Meesha aan ka bilaabo raadraaca wuxuu ahay markii aan yaraay oo da'da qaangaarka aanan gaarin baa waxaa jiray yar abtigay, Allah u naxariisto, oo dhintay, oo Afrax la dhaho, oo baabuurka i bari jiray. Qaabka wadistana mas-uuliyad kala duwanay lahayd oo qofka marka uu wadayo shuruudaha lagu xirayaa si dowladda shuruudahaas ay kaa rabto markaad buuxiso aad xaq u yeelan karto inaad maaragtay steersada aad qabatid.
Waa tahay.
Marka habka uu i bari jiray iyo habka uu i hogaamin jiray meeshaas uu dareenkayga ka bilaabmay.
Waa tahay.
Heer waxaan gaaray marka aan naqan karo qof cilmigan maskaxiyan u fahansan macnaha uu ku fadhiyo, sida loo heshiisiinayo qof bini aadan ah, birtina uusan garanaynin, qofka ka shaqaysiinayo Shuruucdiina ay u dhiman tahay wixii oo dhan, marka qofka isku hagayo.
Waa tahay.
Marka meeshaasay igaga bilaabatay aniga markaan qaatay oo shuruudihii liiga rabay inaan qof bari karo aan buuxiyey baa waxaan baray yar ana ila dhashay, anigoo markaas tijaabo ku jiro.
Waa tahay. Welina aan jaamacadda u gudbin?
Weli jaamacadda uma gudbin. Meeshaasina horta igaga bilaabatay daneynta iyo inaan raadiyo qaabka lagu baran karo si caalami ama si professional ah takhasuskan qaab qaybta isu socodka badqabka bulshada iyo gaadiidka.
Waa tahay. Waa tahay. Kadib dalkaad kusoo laabatay, sidaad ii sheegtay, 2022-dii, maxaa dalka markaa timid sidoo wax kula muuqdeen, maxaad aragtay?
Waa mahadsan tahay. Filashada aan filayay mise markaan imaaday farqi aada u weyn baa u dhexeeyay, 200%. Anoo caqli leh maanan filaynin inay jidadka dhagxaan ay ku go-an yihiin, elaboor qayladiisiisa waxaankiisa aada u badan yahay, dadka dhan ila muuqdaan qaab argagax leh.
Waa tahay.
Meeshii waa uun qayladaasi waxaasaa xoogaa jadwalka iga bedelay. Laakiin haddana waxaan dhahay isfahin ragga qorya wato oo dadka ku dhex jiro, dhagxaan meelo ku go-an, magaalo iyada dhanbo wejiga maanta ay noo leedahay way ka halis badneed waqtigaas marka loo fiiriyo maanta.
Waa tahay.
Marka alxamdulilah, kulle uu dalkaana iska leeyahay marka oo la qabsigeedii iyo fahmadeediina markaas waa aqbalay oo inaan dalaan dalkaan ahayn aanan lahayn, bulshadana aan ka mid noqdo oo aan isku dhex noolaano.
Waa tahay.
Marka hadda sidii waa ka deganahay.
Waa tahay. Maadaama aad takhasus u lahayd cilmigaas maareynta isu socodka bidqabka bulshada iyo gaadiidka, Muqdisho markaa timid, wax shuruuca oo howshaas ku saabsan ma ka jiraan? Sidayse isula nool yihiin bulshadii iyo gaadiidkii?
Wel, horta waa cilmi baaray taas, waana igu adkaatay xaqiiqatan haddii aan si dhab ah ugu hadlo. Waxaan bilaabay inaan baaro wasaaradaha ku shaqada leh informationada jidadka. Aniga muwaadin Soomaaliyeed aan ahay. Haddii aan maanta rabo inaan baxo oo aan qaraabo salaam amba asxaabteyda aan u tago, waxaan mar walba ku qasbanahay qof jidka laga yaqaano inuu baabuurka ii saarnaado.
Waa tahay.
Waana wax oo aad aniga igugu cusbaay oo nolosheyda meesha aan u socdo, macnaheeda qof danta igu kaliftay jidkaas aan maraya awgeed inaan u wato oo uu yidhahdo, "War waa hebel, waa la yaqaanaa," madaxiisa aan ku maro oo ID kaarki aan xataa aan Yurub kala imaada xataa aanan qof aqoonsanayn oo ID kaarada la yaqaan ay yihiin kuwa wasaaradaha keliya, xoogaa argagax badan ay gelisay.
Waa tahay.
Waa baaray taliska taraafikada baa qolo meel igugu sheegtay, wasaaradda gaadiidka qola ay igugu sheegtay, gobolka waxbaa la igugu sheegay. Barnaamij aan diyaariyey oo aad caqabado badanna aan kala kulmay inaan xog ogaaleeyo
Waa tahay.
yaa arrintan ku shaqo leh oo aan rabay xataa duqii hore ee magaalada, Mudane Madaale, halkaan aan ka salaama, rabay inaan kala fadhiisto, laakiin caqabado badan aan kala kulmay iyo hagardaamooyin badan baa horta dib ii dhigtay.
Waa tahay.
Waana rajayaa guddoomiyaha cusub, Mudane Amiir, asigana halkaan aan ka salaamaa, inaan wax uun magaaladan liiska weydiiyo bulshadan qaabkay u bad qabi lahayd gaadiidkan macna loogu yeelay.
Caqabadaha jira maxaad nooga sheegi kartaa oo joogtada ah hadda oo sababa dhibaatooyinka dhimashada iyo dhibaatada bulshada haysata?
Walaalkay Xafiid, waa mahadsan tahay. Caqabadaha horta way badan yihiin, waa silsilado isku wada xiran. Dabcan tusaale haddaan ku siiyo, Qoys waxaa mas-uul u yahay aabbaha. Dhib walba oo reerkaasi soo wajahane waxay mas-uuliyaddaasi ugu dambeyn hoos tegaysaa aabbaha. Siduu wax u xaliyana macno ku yeelanayaan. Dhibaatada jirto waxaa salka ay ku hayso horta waa wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka haddii ay federaal ay tahane, waxay hoosta usii dhaadhacaysaa gobolkaas markaas iyadana taliskiisa gobolka Banaadir aan hadda joogno. Bulshadan waxaa haga iyo indho u ah horta wasaaradda gaadiidka iyo gobolka Banaadir. Taliska taraafikadana waa fuliyaha awaamirta. Kheyr Allah siiye, waxaan aragno waa taliska taraafikada oo aad shaqo adag u hayo, balse waxa ay qabanayaan maxaa shuruuc oo ka diyaarsan? Sidaan ognahay waddankan sharci marista dastuurka sharci marista jidka Siyaad Barakiisiya ugu dambeeyey. Maantana casrigan jiro lama jaan qaadi karo. Haddii aanan dastuurkaasi weli aanan la qabyo tirin, waxay ahayd in si kumeel gaar ah awaamir ay gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka ay ka mideysan yihiin intay ka soo saaraan oo qodobeysan shuruudaha muwaadinka uu gaari ku qaada ku wadi karo, da-da uu ku qaadan karo, badqabka muwaadinka oo birtan inuu kaxeeyo laga rabo caafimaad ahaan, arag ahaan, ma garatay? Intaba maanta waxaa waaye waa iska sahlan tahay. Marka caqabadahaasoo biire, marka haddii marka odayga guriga tala ka qaldanto, caruurtii wax lagama weydii karo. Dadka marka birta ay wadayaan aqoon uma laha, daraagis waa ku jiraa. Awaamir laga soo dejiyey qofka asigoo cabsan haddii uu gaadiid kaxeeyo, awaamirada oo la kulmaayo ma caddo, ma qeexno. Warbixinadana waxay aada u fiicnaan lahayd oo wasaaradda gaadiidka inay warbixinadaas ay website-yadeeda ugu jiraan, si qofka baahi hadduu qabo birtan iyo jidkan dowladda ay dayactirtay inuu maro uu rabo, iska mar maahane dastuur iyo qaanuun uu leeyahay muwaadinkii. Marka maanta waxaa la fudud inuu lacag iska dhiibo, jidkaana uu maro, aniga oo qabiilahna uu ihaligo. Intaasna waxaa u fududeehay waxaa waaye waa wax qolo ku magacaaban wasaaradda. Marka wasaaradda haddaysan iyada marka platformkaas sax aysan u wajihin, dadka waa isku silli ahayaan, caqabadaha waa sii badahayaan. Firimbi iyo oday ul loo dhiibay oo jid inuu taagnaado oo taraafikada ka socdane wax gooniya oo ay soo kordhihaysa ma jiraan. Waxaa waajib ah in awaamir laga soo saaraa, warqadeeda ay sumadaysan tahay, muwaadinka la qabto oo la ganaaxayo og yahay sababaha lagu ganaaxayo.
Cusmaan, waxaan kaa rabaa jaamka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhibaatooyin ku haya magaalada, marka qaarna shilal sababa ay dad ku dhintaan. Jaamka Muqdisho ka jira maxaa sabab u ah?
Dhowr arrimood waaye: wadis xumo, awood sheegasho, dadkii oo aanan macnaha jid marista aanan la soo barin. 100% waxaa maanta ku xaqiijin karaa muwaadiniinta jidadka isticmaalayo iyaga aa isku haligmayo waddo saxa ay ku soo mareen process qaadasho laysan ah iyo practicalkeeda. Hadda dabcan waa socdaa. Seet walba oo adiga aad rabta inaad qaadato, waxaa cadee tusaale kugu filan haadadka muyaaradaha macno badan ay ku fadhiyaan, gaadiid ha ahaado, bajaaj ha ahaado, tareelayaasha waaweyn ha ahaado. Waa qof haad isticmaalaya ma jiro, adiga barbarkiisa marayo kuma jeejo. Danta uu leeyahay keliyaha kaga muhiimsan seedka bidixda asigoo saaran oo midig inuu u leexda uu rabaa. Go-aankeedana waa qaadaha waxa midigtan ku jiro iyo dad lugeyhayo, wax baaskiil wato, wax mooto wato, kulli shaqadiisa maha inuu dhex maraa aa jirto. Wixii dhacana waxay kusoo dhammaahaysaa xeer hoosaad iyo walaalow iga raali noqo. Dowladdii kaalinteedii amba wasaaraddii u xil saarneed hadday dhibi dhaco, awaamirta qofka uu marayo Iyo ciqaabta uu maraayo muwaadinka hadduu og yahay, qofka wuu istoosi lahay. Marka shacabkan in la toosiyo.
Marka laga soo tago wadis xumada dadka oo aan cilmiga lahayn, maxaa kaloo ka mid ah?
Traffic lighta inta badan dadka ay maaragtay hadallo ay ka dhigaan magaalka. Horta traffic light qaabka loo isticmaalo way fududahay, wax caqabadana ma keenayo, balse dadka in lagu fuliyo la rabo traffic lightkan ma u diyaarsan yihiin oo fahmad ma u leeyihiin guduud markuu u shidan yahay? Ilaa shaboogta traffic lightka inta askari loo diyaariyay iskama ag istaagayo. Waa in meeshiisa inta lagu xiraa laga daneystaa, systemka uu ku shaqeyhayo u dhammaystiran yahay. Gaadiidleydana xirfadii theory-ga ay soo qaateen qaybta jid marista haddaysan ka diyaarsaneen.
Waa tahay. Laakiin Muqdisho ma lahanba calaamadahii traffic.
Calaamadahaas waa maqan yihiin. Jidkii waa iska waa sale la goglo waaye, waa iska baraxan yahay. Qof walba meeshaa rabta ka gal waaye, meeshaa rabta ka bax waaye. Magaalka waxaa lagu maraa si loo kala xoog weyn yahay. Ninka baabuur iyo qorigiisa wato jidka asagoo xuraysan yahay. Ninka kasii qoryo badan unbaa jidka maraayo. Wixii kasoo hara taraagaas iyo containera meel ku dhacaya jidka iska leh. Gawaarida ku xigta adiga si loo kala itaal roon yahay aliskugu awood sheegaha.
Waa tahay.
Bajaajtana haddaanan sida ay wax ku wadaan aanan wax laga qaban, dhimashada maanta wadanka uu marayo gaadiidkan uu geysanayo oo dilaaga qarsoon aan u bixiyey, haddii aanan laga hortegin, maanta noogaagama dhimato dalkan dagaalka dowladda ay ku jirto ya inta kaaga dhimato shacabe amba askare ka badanaa ku dhimato birtan.
Shilalka wadooyinka.
Shilalka wadooyinka. Maxaa saas ku leeyahay? Inta la diiwaan geliyo oo taraafikada ay diiwaan gelisana boqolkiiba waa 2 amba 3 waaye. Inta kaleeto waxay ku dhamaystaan xeer hoosaad iyo maaragtay. Waxaana taas daliil kugu ah dhacdadii dhacdo isbitaala la geenaa muwaadinka, haddii uu dhaawac yahay fudud iyo haddii uu dhaawac halis yahay iyo hadduu isbitaalkaba ku dhinto. Isbitaalkii aan mas-uuliyad iska saareynin inuu taleefanka intuu qabsado uu taliska taraafikada uu waco si uu yiraahdo: muwaadin bukaana noo imaaday, shilaa dhacay, meeluu ka dhacay iyo sababo u dhacay arrimahaas aniga ma ogin, laakiin tixraacana haddana soo gaaray, si ay booliska taraafikada ay ula wareegaan kiiskan, baarisna ugu suubiyaan, si ay u helaan marka tirakoob bille ah, 2 bil, 3 bil, 6 bil, sanadkii kadib, cadadda inta khasaare uu geystay gaadiidka wax layska weydiiyo.
Waa tahay.
Intaasi ma jirtaa maanta?
Waa tahay.
Ma jirto. Qof miiska inta soo saara dhahayna war waa si dabar go-aynaa birtaanana dhibaato nagu hayso, seen waxyeelaana lama hayo. Marka caqabadahaasoo isbiirsada marka waxay hoos tegayaan wasaaradda gaadiidka oo qorshaheeda uusan caddeyn.
Waa tahay. Ka aqoon-yahan ahaan, wax baaritaana ama cilmi baaris oo aad ka sameydo ma jiraan inta aad Muqdisho joogtay shilalka iyo dhibaatooyinka dhasha wadooyinka maras xumada ka jirta?
Ha, waa barobosaro badanaa ka diyaariyey oo aan ka qoray. Rabay sidaan kuu sheegay duqii hore magaalada Mudan Madaale inaan la wadaago, tusaaleeyo caqabadasa badan aan kala kulmay, aadna ligaaga niyad jabiyey waxa aan ka hadlayo inuusan dalka u soo jeedin. Waana waxa ugu horeeyo dalka wuxuu u shaqeeyaa, mas-uuliyiinta waxay u shaqeeyaan bulshada. Bulshada saaxadda isku aragtana waa jidadka. Ya haddii iidii la dhayalsaday, shaqooyinka kale oo la qaban kara maxay yihiin, walaalkayo? Marka waa adag tahay. Caqabadahaas aan soo maray waa lagu sabarsiiyey.
Waa tahay.
Weliba mas-uuliyiin sarsare oo gobolka iyo federaalka jagooyin ka hayaan la wadaaga dhacdooyinka, basidaa laga dhigtay.
Mafahum la-aan guudoo bulshada ahaa jirto macal mas-uuliyiinta ah waxaan isku baraarujin.
Kulle Xasinimo waaye isdhihi maayo, balse cilmi yari iyo fahmi xumi aa jirto oo qofkaaniba wuxuu cilmigan iyo fahmadanaba qofkaani ku adag. Taasaan isleeyahay qofka haddii uu wixii fahansan yahay, Waxbay ka qaban lahaayeen amba dareen gooni u yeelan lahaayeen, laakiin fahmad xumo, wadankan iskuulo uma lahayn dhinaca taraafikada sida aan xog ku baaray. Burburkii kadibna waxaa la shaqo geliyey waa raggii taraafikadii hore oo dowladdii dhexe kadib raggii lasoo helayaa uun maaragtay khibradooda iyo fahamkooda lagu sii shaqeeyahayay.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ku socda dib u dhis, gaar ahaan wadooyinka. Maalin walba wadaa la dhisaa, wadaa xarir laga jaraa, dib u casriyeynaa socota sida ay maamulka gobolku ay sheegaan. Dib u casriyeyn maku tilmaami karnaa qaabka hadda loo dhiso wadooyinka caasimadda iyo howlaha socda?
Labaan u kala qaadaynaa. Dowladdu waa mahadsan tahay, dadkan iyadaa indho u ah oo hogaaminayso, waana ugu abaalhaynaa jidadka ay noo dhisayso. Laakiin haddaanan jidkii la dhisay oo intaasoo malaayiin dollar ay ku baxday aanan lagu dabaqin shuruucda marista jidka si bulshada iyo gaadiidka badqabkooda loo ilaaliyo, macnaba suubi maysa jidkan inta liiska goglo laga tagayo, because jidkii markii la dhammaystiro waa in shuruuc lagu dabaqaa. Shuruucdaas hadda maba taalaba, waataan kaagala soo hadlay. Marka ninkan projectigiisa iska qaato, waa ku goglaa wixii inuu jajaban yahaaba la qaataba si dhimashada u yaraato, because ninkan jidkan jajaban kuma socon karo, marba dhinacu u baxa, marba dhinacu u baxa, waa is ilaaliyaa.
Saas ilaalinaya.
Ha, badqab haddii laga hadlayo jidkan oo noo jajabnaadaa noola qaatay. Laakiin haddii casriyeen iyo isla xisaabtan dhaba oo meesha uu yimaado, muwaadinka baabuurkan amba mootadan amba gaadiidka noocyadiisa kala duwan wadayaan ee maskaxdiisa uu ku haya falka uu geysto ciqaabta uu dowladda ka mutaysanayo uusan oday dhaqameed u xalihaynin, ya asoo maskaxdiisa juura tahay uu jidkan soo maraa, daraagiskana aad u saameyn ugu ba'an oo ugu hayaa dhalinta, oo qofka kugu dhacayaba maba joogaba, qofaad u dacwootidna garan maysid, qofaad ka dacwootidna garan maysid.
Waa tahay.
Marka waa khatarta ugu weyn waaye.
Waxaa kusoo celisay in aysan jirin shuruucdii wadamarista. Yaa mas-uuliyaddaas kale inay diyaariso oo ay dhaqan geliso?
Wasaaradda gaadiidka, weliba sharci dejinta ahaa, iyagaa xaq u leh inay sharcigaasi ay soo dejiyaan, laakiin codsigeeda wasaaradda gaadiidka inuu ka imaado waaye, ay diyaarisaa proposalkii lagu cusboonaysi lahay shuruucda jidmarista.
Sharci hore ma jiro oo xilli hore?
Ha, waa jiray. Waxyaalo badan oo maanta casrigan jira aynan isla ambaqaadi karinaa jiro.
Waa tahay.
Kasoo qabo qaadashada dabcan caafimaadka muhiim waaye, da'da qofka uu ku qaadanayo leesanka muhiim waaye in la cayimo. Oo dabcan hadda aniga waxaan arkay canug oo 14 miya meelahaas da'diisa ah oo mooto bajaaj wadaay.
Waa tahay.
Waa naxay, adeer waranaan dhahay, soo meeqaa jirta? 14. Waa shaqaystaa uu yidhi. Macnaheeda ayaa la xisaabtamay canugiina, asigii baa khatar ku jiro, ummad kalena khataruu ku yahay, kullina jidkaasaa lagu wada kulmaa. Marka adigii oon wax geysanin, anigii oon wax geysanin, qof cilmigeeda wax uusan lahayn wada, kulli waxaa u dhimahayna ma ogin, sababta aan dhibaato u gelaynana ma garanayno. Marka haddaanan intaasiba aysan wasaaraddu aysan ku baraarugsaneen, waa dhibaato halkeeda le waaye.
Waa tahay. Gabagabadan kusii dhawaaneynaa, markaad dalal horumarsan dabca ka imaatay Norway, Muqdisho timid, maxaa farqiga u dhexeeya shuruucdan wadamarista, qaabka jidadka ay u dhisan yihiin, qaabka ay u diyaarsan yihiin traffic lightka iyo signskii iyo calaamadihii? Muqdisho maxaa ka dhiman oo aad caalamka soo ororto ayadoo aysan lahayn?
Caalamkaas fogoo tagay oo 300 400 oo sano ma aragtay horumar ku tillaabsanaya yaana gaarin. Kenya iyo Itoobiyaba aan tusaale usoo qaadano.
Waa tahay.
Waa jecelnaa, waa tagnaa, waa kusoo mushaxnaa, waa kasoo laabanaa. Mas-uul dowladeed oo dareen meeshaasi inta kasoo dhaxlay dalkan kula soo laabahayo ma aragta weli? Waa may. Madaxweynahayna jidkan uu maro, wufuudda caalamkana ay kusoo booqatay qasriga dalka loogaga arrimiyo, cid wax iska weydiisa ma aragtay? Ma jirto. Halahan kale adduunka Wadamada Africa waxaa jiro qeyb ay quruxsadeen oo wufuudda caalamka iyo maaragtay Ay martida kusoo dhaweeyaan.
Ay martida kusoo dhaweeyaan.
Madaxweyneheena wasaaradda gaadiidka meel kaleba iska daayaya, albaabka madaxtooyada kasoo baxo ilaa iyo elaboorkan wufuudda soo mareysa keliya macno waa u yeeli weyse. Madax sare maanta hadday timaado dalka, intaan yar oo lasoo wado waa ku sawiran taha maanta sida uu u baaba'san yahay bilic ahaan, sharci ahaan, nidaam ahaan. Marka caqabadaas waa madaxda inta yar ay isticmaalaysa waaye, iskaba daaba dalka baahidiisa kale in loo sii gudbo. Marka caqabadaha waa badan yihiin. Waxaase ku baaqaa annaga aanba isku dambeyne caalamka ha nagala dhiso, irdaha nagala soo galayo.
Aan loo qurxiyo.
Ummadda caalamka say u nooshahay muuqaal u eg aan u ekaano.
Waa tahay. Markaad soo laabatay waxaad bilowday inaad degmooyinka qaar aad qurxiso wadooyinka oo aad waxbaad isku dayday, laakiin kadib waa joojisay. Maxaa caqabadoo kaa hor yimid?
Taas waa soo dhaafay, laakiin caqabado badana iga hor istaagay. Aniga maalin baa waxaan arkay gabar yar oo 7, 8 sano meelaha 9 sano jirto, jid iyadoo goyneyso, jidkaas ay goyneyso darawal macno ugu fadhiyo gabadhan mas-uuliyaddeeda muusan jirin. Sida aan qorshehayna gabadha galaaskii ka dahday, waqtigaa ku dhaca umaleeha. Marka cabsi baa jirta, macalinka baa ku tumaayo howlo saase. Nafta waxaa ku aaminta marka si ay waqtigaasi ay ku maqnaahaysay usoo yaraado inay khatartaas qaadato.
Ay waddo orod ku goyso.
Ee wadada orod ku goyso, weliba marada kor ee u qaadato.
Waa tahay.
Mas-uuliyad darada maanta meeshaas ka jirta marka oo darawalka gaadiidkan hubkan qarsoon oo wax gumaado wato dareemi waaye, arki la'san, lo'da soo ugu istaagayo gabadha uguma istaagayo.
Waa tahay.
Saxafiya tahay, bax, waa soo baari kartaa. Gaadiidleyda markii qof shacaba jid goyhayo say u indha cadeehayaan iyo markii lo amba ari jidka soo galo ay ugu istaagayaan, aniga waa qiyaasi waaye, waxaan ku macnayna waa gara waaye. Taasna waa baari kartaa. Waxay baahi dhacdadaas kadib baa waxaan markaasi ku qasbanaaday inaan taliska booliska aan tago degmada Karaan, aan ka codsado amba aan ku wargeliyey dhacdooyinka aan soo arkay, kana codsaday anigoosan cidna wakiil ka ahayn, hay-adna aanan u shaqeyhaynin, muwaadin Soomaaliyeed jeebkiisana dhaqaalaha ka bixinayo, inaan at least aan u suubiyo xuquuqda meesha ay u leeyihiin dadka shacabka oo lugeynayo meel ay ka gooyaan, iyagana ay fariintaasi ay qaadaan, ay gudbiyaan si macno loogugu yeelo, wacyigelinna loo suubiyo.
Waa tahay.
Waa ila dadaaleen, waa ila garab galeen. Laba weji, laba qayboodaan ka qabtay degmada Kaaraan. Shangaaniyaa igugu soo xigtay oo ila soo xiriirtay oo weliba aad maaragtay meeshaan argada gobolka loo aado iskuulaa ku yaalo, 15 May maa la dhahaa mise Bartamaha, iskuul Bartamaha oo aad shacbeed badan iyadana ay dhigato. Meeshaasaa markaa guddoomiyihii xilligaas joogay, hadday joogtana halkan aan ka salaama, iyadana kala shaqeeyey, weliba calaamadaha meesha dadka ay ka gooyaan, iyagoo calaamado dhulka oo marsan yahay, road marking, pedestrian crossing la dhaho, iyo asigoo ma aragtay board ah oo tabeele ah.
Waa tahay.
Wixii ka dambeeyey rag baa ila soo xiriiray, aan rabin inaan magacyadooda sii guda galo. Macnaha iyo xiriirkaasna wuxuu ku qotoma waa gara waaye.
Waa tahay.
Alcamuum un meeshii baa Horta kulle uun magacyo kala duwan oo iga soo tix raacay dhinaca saxaafadda oo saxaafaddaas wararka ay ka baxeen kasoo helay informationkayga.
Muxuu sheegayay?
Marka qofka mansabka iyo magaca uu igu soo xiriirihayana aan garanaynin oo wax badan aan kala fahansaneyn, Balamo badanaa laisu qaqabahayay, kadib qofaan ka arka maba jirinba. Marka alcamuum waxaa ah intii waa laga soo gudbay, xalka maanta taagaya marka.
Xagee ku dambeysay marka hawsha markii maxaa caqabadaho kaa hor yimid oo ku waqsi inaad joojisid?
Hawshaas inaan qaban waayo oo aan ku dhiira waayo oo wataan kuusoo dul marayo aan mas-uuliyadda ugu sareysa ay ahayd duqan gobolka, mudane Madaale, aan aad inaan ma aragt, maadaama bulshadan gobolkan uu ahay mas-uulka ugu sareeyo, mas-uul ka ah, aan xaqiiqooyinkan aan dareensiiyo. Liiga cunaqabateeyey, caqabado badan aan kala kulmay oo haddadan aan ku dhahayo ay raboosho aan rabooda xataa inaan madaxda qaranka ugu sareyso, mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo, aan rabay inaan gaarsiiyo, wadooyinkeeda dhan waa iga soo xirmeen maanta. Halheyskii madaxweynahana wuxuu ahay dalkan inta joogta keliya mas-uuliyad kama saarna, inta maqneed, inta maqanoo dibadda jirtana mas-uuliyadaha ka saaran. Aniga hadda kula hadlayo wax ka qabadka howlahan, aniga nafteeda nin danay haayo mihi, laakiin waxaan iftiimaha baahida jirto, khataraha ku gadaaman, dhacdooyinka maalin walba dhaco. Wasaaradna waa u dhisan tahay hawsheedii in meel lagu sheego si bulshadan ay u badbaado. Kii cilmiga ku yaryahana cilmigiisa la kobciyo, kii daraagis wadana bulshada laga dhex qabto, si bulshadani waaga hadduu bari ay u shaqo tegayso, galabkii hadday shaqadeeda kasoo baxdana si nabdoon ay guryahooda ku aadaan. Waa in wax layska weydiiyaa. Qarax keliya maaha wax laaya bulshada, dilaaga qarsoon waa birtaan waaye, nin wax bartayaana fahmi karo. Marka dareenkaasaan horta fariintaasaan gudbinaa, weliba u gudbinaa madaxda ugu sareysa dalka iyo duqa magaalada cusub, mudane Amiir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.